Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa sameynaa bataati macaan oo maasha Allah tabaaraka Allah eh, inaba caadi ma aan ku dhahay bataatidan, maasha Allah, ama baradho waxaa u taqaanid. Waa kaa sidaas ay u ogtahay wejigeeda, ujeediin quruxdeeda, maasha Allah, maasha Allah. Maho dhadhankeeda yaa kasii daran, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Haddaa baroweysiin mar walba u laaba doontiin insha Allah. Baroobay haddaa ka heshiin. Waa kanaa miiskeyga sidaana u diyaarsaday. Afurkiyaa la diyaariyey, maasha Allah, bajiyo, bur, sambuus iyo baryooshkaas iyo baradhadii, kharo, cambo, maasha Allah. Soo dhawaada, afurkiina waa la diyaariyey, maasha Allah. Waaye baradhadan caadi ma ahan ku dhahay, maasha Allah. Qaxwo qaraar haddaa u heshid inaba caadi ma ahan ruu ahaantii. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah biidnillaahi tacaala. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana waxaan soo fiifiiqday shan xabo baradho eh oo xoogaa waaweyn eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba familkiisa intuu yahay uu ku xiran yahay, intaa jeceshahay sameysan kartaa insha Allah. Anaga shantaas xabaan sameysanay, waa soo fiifiiqay, haddana waa soo jarjaraa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana waa soo jarjaray, yaryariiskaasaan usoo jarjaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyaan kusoo riday si aan ugu raacsiiyo, haddana digsigaana kusoo shubanaa. Kulli intaa kusoo wada shubaa. Yaryariiskaas inaa loo jarjaraan jeclahay run ahaantii. Haddaa jeceshahay normaal waa ka dhigan kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Waa kaas hadda kulli waa kusoo wada shubay. Hadda waxaan diyaarsanaa sokor iyo saliid, nus koob sokor eh iyo nus koob saliid. Saliidda iyo sokor, sokorta xoogaa badan, saliidda nus koob oo badan ma ahan, nus koob oo yar waaye, sokortana nus koob badan waaye, iyo laba xabo carfise eh. Intaasaa ku daraa bis, wax kale oo u baahna. Haddaa jeceshahay heelaa ku bedelan kartaa, laazim maaha carfisada inaa ku darsatid. Waa kana hadda dabkii waa soo daaray, saliidiyaa marka hore ku shubayaa, haddana sokortiiyaan ku shubaa. Aad iyo aaday u fududahay run ahaantii baradhadan, maasha Allah, aadayna u macaan badan tahay insha Allah. Waa ka heli doontiin haddaa baroweysiin. Digsiga labada dhiga qabanay, jag jag aa siinay, shab shab shab, si fiican oo isku gagadismaa. Waa kaas, waa soo gagadiyey hadda. Haddana waxaan ku daraa carfisadii, laba xaba baaka ku darooyaa. Haddaa jeceshahay heel shiidanaa ku darsan kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Sidii hadda camal ee shab shab usoo siiyey, dhib la'aan ku aaday u fududahay. Dab dhexdhexaad ha u geynaa, kadibna waan isku daboolaa. Waa ujeeda saas la shab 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 u siinay, ujeeda labada gacan saas ugu qabtay, shab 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 aan siinay. Haddii qaandada iska geliyo way jajabay maho. Daboolkiisa dhab ku siiyey, haddana waa kana daboolkii aan ka qaaday, qaaciisa ka dareemi kartiin. Saas le maasha Allah shab shab u siinaa mar walba marka aan daboolka qaado. Hadda qaaci xoogaa way ka yaraatay, waa ujeediin baradhadii, maasha Allah waaye, way bislaatay. Wax yariis sokortaas inay wax yar iga gurta la rabaa bis, inay gurta waxaa ka wadaa inay khalashaa la rabaa bis. Markay sokortaas xoogaa khalasho bis waa dabka waa u daminaa, waa idin tusinaa. Dabka waa ugaabsan kartaa haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahay dhexdhexaad, ha iska dheereynin. Haddaa iska dheereysid aaday u jajabaysaa. Marka dabka mar walba dhexdhexaad ha ku ahaato, amase iska asi dhan bay gaabi. Waa kana hadda sokor si fiican ay u dhilaasho, waa ujeediin. Farkeetan soo qaatay bes, diyaar waa. Hadda dabka waa u daminaa, kadibna saxanaan ku shubaa insha Allah, waa idin tusinaa. Maasha Allah waa ujeediin. Waa kana miiska imaanay, saxankaana soo diyaarsaday, intaa kusoo shubaa. Tartiibkayga saxanka ugu soo shubana, xoogaa weliba ay kulushahay, farkeetada saas ugu soo shubaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, carafteedaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Kulli waa kusoo wada gidinaa, tartiibkaasaan ugu soo shushubanaa, geeskaasaan ugu tootoosinaa, saas farkeetada ku tootoosinaa, kulligee waa kusoo wada siinaa insha Allah. Waa kana wax yariiskaasaa ii dhiman bas waay. Hadda kulli waa kusoo wada shubay, qurux oo kusoo bax, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan. Farkeetada le saas ugu tootoosinay markaa ku shubtid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas sidaasoo kusoo baxay. Bocorka maxaa ugu tuugay, waa ujeedayay quruxdiisa, dhadhankiisa yaa kasii daran, maasha Allah. Waa kaas, haddaa jeceshahay sidaasaa ku daysan kartaa, haddaa jeceshahay koraa wax ugu darsan kartaa, looska shiidan.
Amase qumbada oo khaleelka ah ama waxaa jeceshahay kor ugu shuban kartaa. Marka ani waxaa ugu darsanaa looska cagaarnaay, aad oo ii cajbiyey looskaas, maasha Allah. Marka wax macaan ku darsatid, asiga dhan wuxuu sii naqanaabo macaan gooni oo sii yeelanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waaba ka helaybo looskan waaye. Haddaa heleynin laazim ma ahan, aniga le extra ugu darsaday, laazim ma ahan, sidiis waa ku cuni kartiin insha Allah. Quruxna waa kusii dhigaa, dhadhan yaroo macaan badanna waa u sameynaa, maasha Allah. Dhexdaas saas ugu shubay, geesahana oo ugu soo shubaa si tartiib ah. Qurux oo kusoo baxaa run ahaantii, maasha Allah. Yaaba heli kare, qurux iyo macaan isku darsa waay mahohe, maasha Allah. Saasaa ugu soo wada shubaa, geesaha dhan kusoo wareejinaa looska. Haddaa haysanin, sidaa hore idinku sheegay, qumbaha ku shuban kartiin oo khaleelka ah asigani, maasha Allah waay. Dad qaara laakiin jecleen, qofkii jecel loos le ma ahan laazim, qumbahaasaa ku shuban kartiin. Haddaa jeceshiin looskaasaa ku shuban kartiin, haddaa jeceshiin asiga dhan baa ka daynaysiin, laazima in wax lagu shubo insha Allah. Miiska afurka markaas saaran waa idin tusi doonaa. Ilaah dartiisa idin jeclahay dhammaantiina, kheer badanaa idin rajeynaa, farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan.
Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade.
Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videoan ka heshay, like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.